Dagaal ku qotoma qowmiyado soona taxnaa muddo dheer, soona gaaray ilaa iyo dowladnimadan casriga ah ayaa mar kale dib uga dhex qarxay qowmiyadaha Tigreega iyo Amxaarada ee dalka Etoobiya. Dagaalka hadda socda ayaa soo taxnaa ilaa wakhtigii gumaystaha, laakiin waxa uu la falgalay qabsashadii dalkaasi ay maamulayeen qowmiyadaha Amxaarada iyo Tigreeguba. Si weyn ayuu ugu miirmay dhammaan gudaha Etoobiya, saamayntiisuna waa mid gebi ahaan Etoobiya oo dhan ay dareemi doonto. Waxaynu eegaynaa dhowr dhacdo oo ku saabsan waxyaabaha dhinacyadan ay isku hayaan. Waxayna ku bilaabaynaa doodaha ay kala aaminsan yihiin iyo isku hayntooda.
አዴፓ አሁንም ነገም።
Qowmiyadda Amxaaradu waa qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Etoobiya. Waxay isku aragtaa mudanayaasha ay tahay in looga haybaysto sarraynta Etoobiya. Waxay isu yaqaaneen Ehlul Xabash. Waxay fikradahaasi tanaaday wakhtigii Mililikh, Xayle Salaase ilaa iyo Mingistu. Da'da maanta nool ee reer Amxaara waxay aaminsan yihiin inay baadigoob ugu jiraan dhaxalkii awowayaashood. Waxay u arkaan in Tigreegu ay yihiin koox duulaan ku ah qabkooda amxaaranimo. Qabsashadii TPLF ee Etoobiya 1991 waxay xiidada u suubtay xubnihii Amxaarada ku milnaa ee ciidanka, sirdoonka, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha dalka. Waxa ay soo rogeen xukun adag oo ku dhisan beegsi iyo isirnac sifayn toosa. Waxay dalka ka beddeleen nidaamkii maamul ee jamhuuriga, iyagoo qaatay nidaamka federaalisimka. Laba, nidaamka federaalka. Marka laga tago sarraynta ay aaminsan yihiin Amxaaradu, nidaamka federaalka Etoobiya ayay u arkaan inuu yahay caqabad mudan in la tirtiro, dalkana lagu soo cesho awooddii dowladda dhexe. Waana sababta Amxaara keli ugu ahayd duulaankii lagu qaaday waqooyiga dalkaas ee gobolka Tigree dhowaan. Saddex, ku tartanka xukunka. Labadan qowmiyood waxay mar kale ku baratamayaan cidda hoggaanka u qabanaysa dalweynaha Etoobiya. Tigreegu waxay aaminsan yihiin inay ahaadaan dowlad leh maamul hoosaad awood leh, kana hoos shaqaysa Addis Ababa. Marka aysan xukunka haynin Amxaaro ayay aragtidaasi qabaan, balse haddii Amxaaro xukun ka qabato, waxa ay ka xigaan dagaal. Waana ta keentay gudufka hadda socda, maadaama Abiy Axmed uu batay dhanka Amxaarada. Afar, gobolka beeralayda ee lagu muransan yahay. Tigreegu gabadfalladii iyo argudashadii ay ku sameeyeen Amxaare keliya ugama aynan harin. Waxa ay inta xukunka joogeen asteeyeen xuduudaha gobollada iyo ismaamulada. Waxay gobolkooda ku darsadeen dhul ka mida deegaanka Amxaarada, kaas oo qani ku ahaa beera falashada, waana halka dagaalku hadda uu ka socdo. Si weyn ayaa laysku weydiinayaa dhinaca kale fursadaha ay dhinacyadu kala haystaan. Dhanka Amxaarada, kow, Amxaaradu waxa ay haystaan taageerada xukuumadda dhexe iyo wiilka mashiinka u ah sirdoonka qaranka. Waxaa kale oo ay gacan ka heli karaan ciidanka Etoobiya, maadaama TPLF ayna soo dhoweyn ka helayn dhanka Abiy Axmed. Laba, haysashada dhulka. Gobolkan waxaa kal hore qabsaday Amxaaro, iyagoo halkaasi ka samaysay fadhiisan ciidan. Tan ayaana ka dhigaysa inay weli baaqi ku sii ahaadaan furimaha dagaalka. Saddex, baahida iyo gaajada taalla Tigree gobolkiisa. Macluul baahsan ayaa ku fiday gobolka go'doonsan ee Tigreega, kaasoo xuduudaha cirka iyo dhulkuba ay ka xidhan yihiin. Amxaaradu waxa ay fursad u haysataa inay muddo sannad ah uun muquuniso kooxdan daalka iyo dihaalku hayaan ee TPLF. Dhanka Tigreega iyo fursadaha ay haystaan: kow, sharciyadda iyo lahaanshaha dhulkan ayaa sheegaysa inuu ka tirsan yahay kililka Tigree, kaas oo ay ku dareen intii xukunka ay joogeen. Waxayna gorgortanka ku gelayaan nabad ku dhisan in Tigree loo celiyo wax kasta oo laga boobay muddadii dagaalka. Laba, ciidan ahaan TPLF waxay isku arkaan inay jamiyeen ciidanka guud ee Etoobiya, aysanna jirin quwad ka hortegi karta waqti xaadirkan. Tigreegu waxay kaga fiican yihiin Amxaarada dhanka sirdoonka iyo talisyada ciidamada, waana sabab kale oo keeni karta inay gacan sare yeeshaan. Saddex, taageerada beesha caalamka. TPLF waxay kaga adkaatay Abi iyo xulafadiisa fagaarayaasha caalamka kadib markii lagu khasbay in ciidanka Etoobiya laga saaro gobolka Tigree. Taas ayaana ah fursad dheeraada oo ay haystaan kooxdan TPLF. Xalku muxuu noqon karaa marka halkan la joogo? Oromada xukunka haysa, walow madaxdooda weli xabsiga ay daris la yihiin, haddana waxa ay rabaan inay arkaan Amxaaro oo dhulka taalla iyo Tigree oo aan ka sarraynin. Waana xalka keliya ee Oromadu kusii joogi karto xukunka Addis Ababa. Balse waxaa cid kasta u cad Etoobiya inay gashay waayaha walaahowga, burburka ku dhisan isarnimo oo ay halis ugu jirto. Sida muuqatana xalka ayaan ahayn mid muuqda. Koox kasta waxay aaminsan tahay in fallaadhaha qoriga iyo xabaddu inay xukunka ku meelmarsadaan oo ay ku gaaraan. Taasi waa dhaba ay Soomaaliya xilli hore ka soo gudubtay. Dad badan ayaana eegaya ama darsaya in Etoobiya ay qaadanayso sadarrada casharo horey Soomaaliya ay u soo dhigatay.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.